Muslimiintaan anigu aqaanaa saasay sameeyaan. Carruurtu waa laysu doonayaa, ma garatay? Waa laysu doonayaa, waa laysku ogaanayaa. Waxa weeyaan, laakiin waxa waa la physicallyna waa laga advice garaynayaa inay isla seexdaan ama wax isku darsadaan. Muxuu ahaa, oo labadii dhalinyarada ahaa way is ixtiraamayaan, maaragtay, ila waa laysku ogyahay. Laakiinse waxa lagu dadaalayaa sidii ay at least digriigooda hore u qaadan lahaayeen. Ee dabadeetana lacag baaba laysugu darayaaba oo markiiba waa loo dhisayaa, ma garatay? Innaguna inta badan way innagaaba dhisnaba, waynu dhisnaa carruurteenna badhan. Haddii inankii ay markiiba lagu yidhaahdo naanagada waa reer hebele, qofkiina ay jeceshahay oo banaankaasay fursad ka helaysaa, ma ogtahay? It's wrong in dee qabiilkaasina wayna wareeriyo, asaageenu inaga reebay. Wax la-aantana in qofka lagu naco asaageena inaga reebtay iyadana. Laakiin dee dhulkii waxa weeyaan waa runoo qofaan ninaan shaqaysan oo waxba haysan oo maaragtay, dee gabadhii laguma hadlayn karo oo masruufkeedii iyo mariinkeedii ku filayn. Haddana sidaasoo ay tahay, haddii ay doonayso waa in lagu taakuleeyo, waayo haddii kale kolleyba wuu la cararaya, way la cararaysaa, maogti?
Way la cararaysaa walaa. Horta taas ereygan hadda marka kugu soo qabsadaa waxay ahayd gabdhaha guriga inay maaragtay ku hooyadood ku kalsoon yihiin oo hooyada ay usoo geli karaan, ma fahamta, iyagoo wiilka ay la sheekeysanaysa ay wadato. Marka ereygaas ay ugu soo dhacayna, hooya dhihi jirtay: "Ninka adiga ku rabaa waalidkaana wuu rabaa kaamaqa, ninka kan xumaanta kaa raba hooyadaa iga qaribu ku leeyahay," ma fahamta, oo faamilkaaga lama kulmay, adigu banaanka soo bax jira diimada ay istaagnay. Kii laakiin ku rabaa dee gurigaa wuu kuugu imaanaya, hooyada intuu salaamo oo aabaha salaamo, deedku ilaa waa habeenkii deedka dirin la dhigan jiro oo la fariisan jiray.
Waa kaa.
Buu halkaasoo kale guriga deedku weyn yahay, halkaasoo kale meel aa kuraas dhigan lahaydeen, ma fahamti? Ama guriga dhexdiisa qayb fadhitaada halkaasaa fadhiisanaysaan, eridun waa idiin balaqanta, waalidkaana banaankaasay walaalaha joogaan. Marka ninka adig ku raba faamilkaa kama, marka taasaa igu soo dhacday, ma fahamti? Marka waa arrin aad maaragtay u fiican, ma fahamti?
Imika waxaad arkaysaa, nacam, waa epidemic waxa dhacaya, walaalo. Dadaan soqono, bal miyaad aragtay nin la waayayo uu nuurigiisa buf, gabadh uur la cararaysa, nin la waayayo, nin niman waxa soo baxay miliqsanaya oo la iqari iqari oo haddana doonaya gabadhii inay dibadda ka muudmuudsadaan. War waxaan we have to stop. Waa inaynu u dhaqanaa sida muslimiinta kale u dhaqmaan ay successfulka ku noqdeen, furiinku wuu ku yar yahay yaa wax wada bilaabe caruura jiidaya. Soomaali un baa la hayaa muslimiinta, let's face it. Waxayna lamidii ma jirto. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya qariskan. Dad kalaan soo daynaya ku jira ku jira
Haye walaa, mahadsaneed, insha Allah.
Farxiyo, waa tukanaya, abaay.
Ayaga caliso, khayr badan baan kuu rajaynaya, idiin rajaynaya.
Waa tukanaya.
Iska dhaqaajiya.
Farxiyo, waa tukanaya markaad iigu casay.
Oh, Sahra, okay, haddaa timi, gacaliso, welcome there. Maxaad nagu darsan lahayd arrinta iyada ah?
Maqrib alla maqriyana Farxiyoy, Farxiyoy, maanta dhisaan u qoslayay, maba hadli karaba caawa, maba hadli karaba.
Qof baa ii soo qoray: "Fadxiye ma is caddaysay?" Weliga isma caddayn, Ilaahay baa i siiyey waxay tahayba, caddaan iyo brown iyo cawliha noqoto. Waa necabahayba waxaa Soo aniga idinkala hadlaa.
Bis.
Anigu hypocrite ma ihi, hypocrite, munaafiq ma ihi. What you see is what you get. Haddaan is caddeeyey weligay idinma idhahdeen.
Bismillaahi raxmaan Walaale maadaaba
Waxa weeyaan filterna filterna iguma jiro halkan, ma garatay?
Waa Farxiyaay.
Ee waxa weeyaan qoraxdii baan kasoo horjeedaa, meel qurux badan baan fadhiyaa. It's a beautiful day. Dee anigana intii Ilaahay siiyey baan meesha lasoo fadhiyaa, ma garatay?
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah tu. Ilya Cawrala.
Maasha Allah. Thank you.
Ilya Cawrala.
Gacal, welcome. Sahray, welcome, gacaliso.
Alla.
Qofkaasaan u jawaabaya because arrimahan iscadayntaan aad uga hadlaayo. I didn't want to ignore that, intaas inaan ignore gareeyo.
Maya Walaala, iscadayntahay ma isma cadday sida midab Ilaahay qaaliyuu ku siiyey. Qof walbana midabkiisa inuu ku kalsoonaado.
Thank
Dadkan caddaynta ku waashay waxaan leeyahay midabka Ilaahay ina siiyey ku kalsoonaada.
Subxaan Allah.
Qofku wuu weynaanayaa, markuu weynaado oo kiimika markuu yaraa uu soo marsado, hadhow markuu under age noqdo wax adduunka abeese lugooley buu noqonayaa, soo moogid?
Abeese lugoolooda waxa ka daran kimikadan la marsanayaa indhahay dadka ka ridaa oo kansar bay dadka ku ridaa oo liver failure bay ku ridaa, oo not only qofka marsanaya, the entire household is at risk, guriga dadka jooga oo dhan.
Ha waa riski Wallaahi riski weeyaan, riski weeyaan, Farxiyo, riski weeyaan.
Ha.
Maanta waxaan ku qoslayay waxaan ku qoslayay maanta markaad lahayd war waxa meel walba waxbay ku mudayaan xaggay la gelay.
Fud yaroo xaara meel walba dhigaya.
Alla maayey, alla maayey, Farxiyoy, beri dhaweyd baa waxaan tegay meel Afrikada. Markaasaan markaan tegay ee nimanbaa waxay ilaalinayeen chicken, digaag. Digaag bay ilaalinayeen, Farxiyo, iyo doofaar iyo meel farm ah bay ilaalinayeen, moogtahay?
Midna wuxuu kusoo jeestay digaaggii wixii ku mudmuday. Wixii bal adduunka qof digaag u Hunguriyooday dee kii dee baalkii xumaaye ka laalaaday.
Muxuu ku mudayaa? Oo qaar baanu arkaynay dameer fuulay oo lasoo dhigay, qaar horas faras fuulay, qaar ari fuulay.
Naaheedhe.
Digaaguma meel wax laga geliyoba. Alla baay, baay.
Allaha cisiga iyo sharafka leh baan ku dhaartay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Salaad baan ka soo baxay digaag, markaasaa maxkamad la soo saaray. Marka dad Afrikaan ah oo aanu saaxiib ahaan jirnay oo dee cayshoo milix ahaan jirnay weeyaana. Markaasay waxay dhaheen laba gabdhood baa iswareystayna, heblahaye reerkan maanta maxaa ka dhacay? Mid baa ku tiri, na reerkan maanta maxaa ka dhacay? Seeti alla war miyaad haysaa hee wiilkoodii faam ka shaqayn jiray hee dee kukudi
Digaageed oo ma kala waa kala dilaaciyey dee digaagadii la wax kale ma Allah.
dee digaadadii na intaas Na marka iyagu dee ka xanaaqi mayaan muxuu u fuulay ee digaaggii baa kala dhintay dee ma digaag baa waxaan naf u haya.
Maya, waa Actually meel walba xayawaanka fuulidiisa waa laga xanaaqaayo, waaba dadka waa la xidhaa.
Mindhaa mindhaa dhowr iyo toban buu laayay.
Bestiality baa la yidhahdaa. It's a very serious crime actually.
Maya, ninkaa waxaaba la yidhi ninkaa waaba maxkamaddu waxay ku xukuntay in la deldelo. Sababta waxaa la yidhi never ever. Xaakinkii wuxuu yidhi noloshaydii mana arag, 80 iyo dhowr sano jiray ninkaa xaakinkaa, noloshaydii waxaanoo kale ima soo maran buu yidhi. Qofkaana maanta haddaan dadka laga qaban buu yidhi, wuxuu sheegayaa buu yidhi qofkaana wuxuu ummadda ku fidnaynayaa wax waxaan ka xun.
Waa runtii de.
Asagoo marka maanta waxaan ku qoslay mataqaanaa. Marka gabdhihii baan waraysto, markaase waxay dhaheen mid kalena doofaarkii iyuu fuulay. Weliba kan doofaarku fuulay waa dadkeenna innaga maryaweynta weeyaan.
Astaqfirullah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Marka Farxiyaay, maanta waxaan ku qoslay xaggay ku mudayaan doofaar ma ku mudayaan.
Ma meel walba meel walba.
Marka waxaan dabcanaan ku dhaho mar baan dabcanaan ku dhaho farxiyaay chickenkana ku daray inaan ku dhahaa dabcay waan ku waayey.
Midda kale midda Midda kale waxaa kaloo jirta oo soo batay, topic-ga ma doonayna inaan ka baxnay, laakiin waxaa soo batay waxaan internetkani fusuqii adduunka oo dhan bay wadaayo. Caruurihii xataa ayaan dhaweyd ma maqlayseen nin caruur yaroo malcaamad dhigata fuulfuulay oo wiilal fuulay oo ay weliba yidhahdeen wuu naga duubay filimada? Waxa weeyaan waa lacag intee leeg baa lagu bixiyaa. Waxay they're part of a ring, xayawaanka kuwa fuula sidaas leeg. Marka masiibaa jirta waqt adduunya Markaasoo kale aan waxaan dhahdaa ilaah umaadna rogtid.
Oo walaalo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Oo Walaalo, oo walaalay, ninka hadda berigii dhaweed waan dhegeysanayay lalahaa Muqdisho caruuro ka duubay oo naagta intuu wiilkeeda ku yidhi anaa walaalay naagihiina inkaar baa ku dhacday, ilaahayow ummaddan soo hanuuni. Walaalay, qof hooyo ilmaheedii intuu wax u sheegay, hooyo intuu, anigu waxaan la yaabanahay dadkan meesha waxa laga dhalay walaalay kama dhalaan miya walaalay?
Hooyan waa iska dhalay une waa iska dhalaya, waxay doonaysaa inay meel kale u dirto oo habeenkii un cunto u yimaadee.
Hooyo intii
Waa topic-ga aynu kusoo noqono mar kale aynu ka hadlaynaa taas.
Walaalay bal naagta
Arrintan iminka waxaad ku qarsataa way ku qarsadaan, topic-gii baa kusoo noqdaa laleeyahay. Kaa waynu ka hadli doonaa, waynu isugu soo noqonaynaa arrintan.
Hadda topic-ga bal iga dhaadhacsii, muxuu yahay topic-gan hadda dhexe?
Topic waxa weeye topic waxa weeye ummadii Soomaaliyeed furiinkii waa kan inagu batay, dumarkii cidlaa laga boobayaa, hablihii gurigii by the time ay 13 jir tahay guursaa la odhanayaa. Guurkii micirkay ka keentaa nin inay la hadasho, inay uriso, inay la faqdo, inay maaragtay la sheekaystana lama ogola. Culture-ada kale anigu muslimiinta aad baan u bartay, caruurtooda way isbaraan, way isu keenaan, gurigaa lagu soo casumaa. Innagana reero samayn jiray may badnayn, laakiin way jiraan. Gabadhu marka nin doonayo inuu la sheekaysto, aabbaheed iyo hooye walaalkeed iyo reerkoodu bartaa. Nin reerkiina yaqaanaa kuguma saqajaami karo, gurigiinana wuu kugu imanaya, wuu kugu sheekaynaya. Haddii sheekadu shaqayn weydana banaankaasuu ka baxaya, ma garatay? Qalbigaagii muu hantiin, ma garatay? Waxa muluq muluqda keenaysa dadka cidlada iska helaya ee laysu soo dhawaanaya ee laysla qabsanaya ee jacayl maaragtay iska geed haad waaye ee la abuurayo ee gabadhii maaragtay banaanka laga dhadhaminaye, hadhow ay la cararayso, ma garatay?
Beena beena.
Cidlo laga helaya, hadhowna marka danteedii laga gaadho dee layska easy come easy go. Marka carruurteennii ha laysu soo casumo, hablaha u ogolaada guriga inay keenaan nimanka weeye sheekadu. Adigu sidee u aragtaa arrintaas?
Alla walaalo, si fiican baan u arkaa. Alla yaa Ciise, walaalay, anigu waxaan u arkaa gabar kasta markay guur gaadho inay wiilka muslimka ee iyadu ay raalli ka tahay ee ay la socoto, waalidku ay la socdaan, guriga lagu macsuumo, labadaba la soo dhoweeyo.
Xataa, Farxiyoy, gabadha iyo wiilku markay gabadha gurigooda ay joogaan, wiilku gabadha wax xun kuma samayn karo, soo moogid?
Absolutely, fadhigaa la fadhiisanaya, loo soo dhigayaa.
Wuu xishoonayaa. Haa, wuu xishoonayaa.
Albaabkii waa furan yahay, ha.
Wuu xishoonayaa. Farxiyoy, aniga laba gabdhood baan leeyahay, laba wiil bay la kala sheekaystaan oo Soomaaliya.
Maasha Maasha Allah.
Waxay suubiyaan markay guriga ay yimaadaan, haddii mid soo hormaro oo ay guriga yimaadaan, midna jaamacad bay dhigataa, midna dugsi sare dhigataa, barsaday yimaadaan, guriga ku sheekaystaan. Hadhowna labadii kale oo wada socdaa yimaada, iskuullada iyo jaamacadahay kasoo wada baxaan, barsadaasaa 12-ka habeenkaa la furfadhiyaa. Aniga kuwa yareerna qolalka yagaanu iska gallaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Heer waxay gaareen ayse afartoodii waa waxba kala qabsan. Haa, hebel saanu jecel yahay, hebel aqalka dhisaankaanu jecel yahay, hebel. Dadkan dhallinyarada sidii dadkii hore oo dhan iskumaba shukaansadaan. Waxaaba laga yaabaaba wax future-kooda ama jaamacadday jecel yihiin ama shaqaday jecel yihiin ama aqalkooda ama afaarahooda inayba maaragtay ka sheekaystaan baa laga yaabaa. Marka ayagoo wallaahi faraxsan halkaasaan ku casheynaa.
Maasha
Waxaan dhahaa, "Wareer, casho inoo sameeya." Markaasay waxay dhahaan, afartooduba intay kacaan bay cashada wada sameeyaan.
Maasha Allah, that's beautiful, that's beautiful.
Haa.
Caruur inamadaasi kuma dhacaan hablaha, way ilaalinayaan, way dhowranayaan.
Marka abaayo maxay haa.
And muxuu ahaa dee, meel aad u raacdaanna waa haysataan, ma garata? Kuma Inay kusoo saqajaamaan ha sugin, way yaraanaysaa.
Meelo haa. Waxaan dhahaa Wiilasha hadda aniga gabdhahayga shukaansada adeeg baan u dirsadaa. "Kaala waryaa hebelow, kaala, waxaan ii soo gadbaadha." Sidaan wiila dhalaan ugu adeegtaa.
Maasha
Ayagoo meesha kuwii kala fadhiyuu baabuurka intuu la tago wax iigu soo gadaa. Marka Gabdhaha in
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa adigu? Ma dhulkii?
Maye.
Ha, maasha.
Hawada dhexaan ku jiraa, waa kuusu sheegi doonaa.
Dibadda, dibadda, okay, maya, dibadda uun baad joogtaa.
Ha.
Haye, maasha Allah.
Haa, dibaddan joogaa. Marka walaala Farxiyoy, maasha Allah, dee adigu mar walba wax fiican baad ka sheekaysaa. Ilaahay ha noo kaa daayo, sharaf iyo ciisi ku noolow.
Thank you,
Arrintaas aad ka hadlaysid waa wax trueya weeyaan. Gabdhahan waxa dhibaatada u keenaya inay isdilaan, inay uur la cararaan, in maalin walba ilma laga soo xaaqo, in maalin walba dhibaato loo geysto. Waxaad arkaysaa, walaala, ilmo yar yar oo la leeyahay saddex jeer, afar jeer baa ilma laga soo xaaqay. Maxaa dhibaatada u keenaya?
Subxaan Allah.
Gurigeed, gabadha gurigooda markay joogto, wiilku ma fara xumayn karo.
Sax.
Iyaduna way xishoonaysaa oo way qajilaysaa, asna wuu xishoonayaa.
Absolutely. Midda kale midda kale wada xataa muslimiinta kale waxyaabahan ku arkay, mataqaanaa, caruurtooda iyaga xataa isu shukaamiya.
Laakiin
Waxaa la sameeyaa, mataqaanaa, dibadahan oo kale iminka dhallinyaradeenii ama social mediahaasay wax la iska shukaansadaa ama jaamacadaha iyo meelahaasa dad kale la iska shukaansadaa. Iyagu waxay sameeyaan because waxay jecel yihiin dhaqankooda iyo dadkoodu inay dadkoodu isguursadaan. Dee dhaqan waliba, dad waliba dadkooda jecel yihiin inay guursadaan inta badan.
Waa run. Waa run.
Marar dee qofka nasiibkiisu cid kale uga soo baxo ama dee maaragtay mooyaane, qof waliba dadkii la dhashay ama dadkii ay isku qabiil, ama dee isku qabiil waxaan ka wadaa Soomaali sidaynuu nahay oo kale. Eeraantu eeraantay guursataa, cid waliba maaragtay, Carabtu Carabtay guur, cid waliba iyaga isguursadaa, ma garatay?
Haa dee.
Say u badan yihiin dadku, qof qof dee in yar minority mooyaane. Marka waxay sameeyaan, mataqaanaa, xafladay sameeyaan. Waalidiintaa samaysa hadda, maaha cid kale. Anigii adiga iyo gabdho badan oo dumar badan oo dee dumarkuna waa ka activesan yihiin nimanka, moogtahay, ayaa samaynaya ya xafladay samaynayaan. Caruurba intaasoo caruura graduate garoobaysa from high school ama from college oo kale, xaflad bay samaynayaan. Waa laysu soo casumayaa. Waxa weeyaan dhalinyaradii, hooyooyinkii baa xafladihii samaynaya. Dhalinyaradii halkaasay isku baranaysaa, iyagiibaa isu keenaya, ma garatay? Iyagiibaa networking u samaynaya carruurtoodii si ay isu barato ya. Qaad baa deetana high schoolku markuu dhammaado xidhiirkii oo xafladaa loo sameeyey isku baranaya oo jaamacado kala duwan aadaya, laakiin xidhiirkii halkii kasii wadanaya oo by the time ay the second year of college yihiin ismehersanaya. Markaa waa laysku ogyahay. Marka carruurteena we have to do the same. Innagii waxa weeya guurna waa lala rabaa gabadhii, haddana gabadhii, war anu waxaan ka yaabay, guurna waa laga rabaa, ninna looma ogola agteeda inuu soo maro.
Fadxiyahay walaal, aan kaa dhexgalay, adaa watee. Ma xasuustaa waddankeena markaan joognay, marka aroosadana laka casuumay, aroosada as family loo casuumi jiray oo aabihii iyo hooyadii iyo wiilashii iyo gabdhihii is wata tablekaaga aad lahayd. Sheekada hadda qurbaha loogu yimid, dumarkiina meel loo ururinayo, Raggiina inta cunto masaajid lagu siiyo la kala cararayo.
Waa sheeko aad u foolxun. I hate it.
Gabdhihii isku arkeen abay, gabdhihii fahamso family ahaan laysu barta maahan, wiilashii as family loo casmo, uu dee familigii xagga fadhiya, aabihii, hooyadii iyo wiilashii iyo gabdhihii las eeg eegto, la dhaho alla familigaas gabadhaas.
Anigu
Xaggii la isku arkaya? Xaggee loo separationka loo kala sameeyey dadka?
Ma jirto separation baa la kala sameeyey. Internetkaasaa la isku baacsanayaa. Gabadhaadi waxaad moodaysaa inay maaragtay caruuraha dibadaha joogaan inta badan, by the way, they're more innocent than caruuraha dhulkii ku koray.
Of course.
Hadda anigu waxaan inantayda weyne waa 18, weli wax may shukaasan, gurigaba kama baxdo. De waa guriga, iskuulkii anaa geeya, anaa kasoo qaada. Xataa laysankii markay qaadatay still maba rabto inay drive garaysaba. Waxa weeyaan waa by the time aan anigu iyada leekaa haamaanad baan ahaa. Let's face it, ma garatay? Because ilaa 14 jir dhulkii baan kusoo gaadhay. Anoo 14 jiraan dhulkii guriga hortiisa hablaha nimanka habaryaraha u yimaada ee ehelka iyaga u yimaada baa shukaansi lagu bilaabi jiray, iyo 13 jir iyo 12 jir baa lagugu bilaabaya. Wallahi billahi haamaanad baan ahaa. Da'weyna waan ku imi halkanoo by the time aan 18 ahaa, waxa weeyaan shukaansiga xariifad baan ku ahaa. I hate it. Marka innocencekaagii baaba lagaa qaadayaaba adigoo yar, ma garatay? Laakiin caruuraha haddan meelahan jooga, ma garatay, waxa weeyaan they keep their innocence, way ka daacadsan yihiin. And waayo gabadhii 18 iyadoo ah ayay waxay soo waxa loo haystaa caruur baan u haysanaaba caruur inay yihiin, ma garatay? Marka walaalayaal, waxa weeyaan we need to caruurtan inan waxaan Ilaahay baa ku abuuray, waa dareen qurux badan oo Ilaahay ku abuuray inay gabadhuna nin doonto, inankuna gabadh doono.
Insha Allah.
Dadku caruurahooda way isu keenaan, way garowsan yihiin waxaan in laysu guuriyo oo laysu soo dhaweeyo oo dadkii isku dhaqan iyo dadkii isku diinaba laysku sii riixo oo laysbaro waa wax wanaagsan weeyaan. Waxaan la kala qarinaya gabadhii la doonaya inay guursato ninna aan loo ogolayn caqligal maaha.
Yani midda kale, Fatxiyaay walaalo iyo Sahre iyo inta ku jirtaba, yacni see adigoo hooya, hadda anoo hooya haddaan dhaho gabadhaydan waxaan u raadinayaa reerkaas wiil fiican ba haysan u raadinaya, waa laguu soo boodaya, naamad xishoonaysid, naamaya maxaa maxaa dhaqanka bal ambiyadii waxaan ka wadaa, rusushii iyo waxaan ka hadlayaa saxaabadii.
Haa.
Bal Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu gabadhiisii oo lasoo furay intuu la wareegayay uu Cusmaan buu ka bilaabay.
Hahay marba Marba u tegaya asxaabtii.
Cusmaan buu ka bilaabay, Abubakar buu ka bilaabay, labada Cusmaan wuuba la hadlay, wuxuu yidhi anigu xilligan guur diyaar miya. Abubakar waaba ka jeestayba.
Cuqdad buuba ka qaaday Abubakar waa qaaday.
Ilaahay the best baa siiyey, the best, because rasuulka the best calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay siiyey. Marka bal amiir muuminiin baa raadinaya, adigu maxaa tahay? Marka waay baan anigu aan ugu raadinaa, waxaan ku inaku isku dhaqan mayni wala isku meel wax kama eegne idaaya. Ha, waan usoo fiirinaya hadda wiilkayga haddaan gabadh fiican u helo, waan usoo fiirinaya, waan soconaya, waan u doonaya. Maxaa jira? Wax dhibaata jirta maxay tahay? Dhaqankan anigu waan faham waaya abaayo, qadiimka ahee madaxa inaga haysta.
Qabiil bayna waalay, denial baynu ku noolay, wax la yidhaha denial iyo isdiidsiin.
In denial.
Waxaynu ka fikeraynaa, mataqaanaa, this is all psychological. Gabadhayda oo waxay diidaysaaba laga fikerayaa oo gabadhu ma gabadhayda nin shukaansanay, waxa loo boodayaa, mataqaanaa, waxa dhici doona bila oo ma gabadhi oo ma nin bay u baahan tahay baahi nineed. Yes, baahi nineed way jirtaa oo baahi naageed way jirtaa oo wax Ilaahay baa sameeyey.
Of course. Time Timena wuu ku socdaa, timena wuu ku socdaa.
Waa Time waa what makes the world go around.
Haba ka
Marka Waxaan soo daynayaa gabadh baa kaa sarreyse waa
Bal ka waran.
It's Cawo.
baa iisoo dhowe. It's Sawa.
It's Cawo. It's Cawo.
Cawo, Cawo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habaryar, welcome gacalso. One
May maqashaan? Airportka igu jiray.
Hoodo iyo Sahro, idinku iska dhaqaajiya, laba qof oo kalena waa soo daynayaaye. Aad baa wax fiican noogu darsateen, khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya.
Fadxiyaay walaalo, waan ku ogahay inaad Cumar Cumar inaad Cumar Dhuule jeceshahay, because waxaan arkay meelahaad ka haystid hadda oo waxoogaa lagu soo yara ataago lagugu yidhi naamiyaas cadaysana hal wax yar, wax yar, wax yar tix in yar oo Cumar Dhuule ma kuu qaada?
Haye walaalo, haye, haye, haye Farxiye.
Haye, haye, ku tuur, ku tuur. I love Cumar Dhuule.
Haye. Haye.
Khadra Cumar Dhuulaa dhimatay.
Maasha Allah.
Ilaahay naxariistii jannaha.
Haye, in yar because intay hadda ku dheer maysa cadaysay baan ka helay iyo jawaabtaa siisay. Haye.
Ilaah u naxariisto. Ilaah u naxariisto inta islaam u dhimatay.
Ilaahay naxariista noo siiyo. Way naga dhamaadeen fanaaniinteena, wayna way naga dhamaadeen. Haye, fad galbeed ka muuqdo fooda dahab la moodo tiyo sagal ku fooraro qaybsaday falaadhaha ama ubax fayoobo aan fara la saarin sidiisa nuurkaagu fidayaa. Soo dumarba
I love
Maasha
foodiyo, soo dumarba foodiyo, way way way, farmadheeridnagawa Marka maasha Allah.
How do you know that song is my very favorite song? Oh my God. Aad baan u qaadaa. I love, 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 love that.
Yeah, maasha Allah, follow back ii soo celi, Fadxiya walaalo.
Haye gacaliso, waa kuu soo celinaya. Thank you so much.
Salaamaya caway, waan salaamaya inta
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Jazaaka Allahum walaashay gacaliso.
Maasha Allah. Haye Farxiya walaalo, ku salaamayna.
Soomaaliga oo faxan oo aan fayoobahay, fallaadh caashaqu ganay, fiidcawliguma dhicin, soo gabadh faaceediyo fiilkeedu ugu qurux badan, farsamada Ilaahay lagu farayaraystay, lagu farayaraystay. Ficil weynimay gelin. Mm-mm. Ilaw kuu naxariiso, idiin wada naxariiso. Welcome hoodoy, habar yar Cawoy, adaa hadlayay gacaliso. Cawoy, waanu kugu jarnay.
Haye, salaamu calaykum.
Cawoy,
Waan joogaa, waan joogaa. Sooma ficfiyan idin marka u horeysa. Marka labaad, adigu ima garanaysid, laakiinse eedaad ii tahay very close, eedo.
Maasha Allah, welcome eedo gacaliso, welcome.
Barasho wanaagsan Dabcan. Barnaamijkii aad ka hadlaysay was very very good, maasha Allah, it was very interesting, eedo. Aniga anigoo yar wadankii baan kusoo koray, iminkana Ingiriiskan jooga, ayaa awowgay, Ilaah u naxariiste, ayaa igu bogaadin jiray arrintaas oo wuxuu yidhi oran jiray, "Cawoy, gabadh guur bay u joogtaaye, maalintaad wiil aad caashiqdaas aragtaan, Ilaah wiindho buluuga lahaado, yaa reerkaaga la ogow." Markaad markuu ninku ku rabo, reerkaagana wuu rabaa.
Maasha
Arrintii waa maxaa la dhahdaye, weligay anigan shukaansiya waxba toona aqoonin buu awogay ereyga igu oran jiray anigoo yar. Markaan shukaansiya gaadhay, dee la sheekaysiya arrimahaas, arrintii maskaxdayda ku lock garaysnayd. I feel like marka awoogay, Allah yarxamu, hablihii maaragtay soo wada kici jiro, garaadka wada ahaayoo dhan ayuu wada sheekeyn jiray, arrintaas ku bogaadin jiray, oran jiray, "Hablow, la socda, saa sameeya, haddaad wiil ka heshaan ama wiil rabtaan inaad shukaansataan, halaydinku ogaada. Aniga ii keen," oran jiray, "haddaad family ka baqaysaan, anaa dadka dhan indhaha ku dhufanaya." Marka arrintaas aad ka sheekeynaysid is very very important.
Maasha
Waa arrin loo wada baahan yahay hooyooyinka sidaadoo kale, maasha Allah, ee damacaan inay wada sameeyaan, hablahooda taageeraan. Dee sidaynu wada ognahay, gabadh guur bay u joogtaa, inanka ha iska barato. Markii qofkii kalsooni buu sii qaadaya. Anigu iminka I have been married for a while. Odaygayga dee intii wax badan baan u doonanaa intuu jaamacadda dhameynayo dhan waa laygu ogaa maalkan baxayo, markaan is arkayno, when we going out for dinner. And dee reerkaygana caadi bay isku yaqaaneen, reerkiisa waa la yaqaanay. Dee markaanu aqal galnayna kaba sii fiicanba. We were already family, iminkana family dee isdhex galay oo caadi aanu sii noqonay. Marka it's very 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 important topic eeda macaan, oo meesha asaaska familiga in laga soo dhiso loo baahan yahay. Intaasaan ka odhan lahaa. Thank you very much for speaking about that.
Maasha Allah. Maasha Allah, eedo, barasho wanaagsan gacaliso. I'll follow you. Fariin ii soo dirday, aynu isbarane.
Haye, eeda macaan.
Ile qabiilka la sheegaya waa markaasoo kale, markuu marka iyo in laysku garto markaasuu fiican yahay.
Waa taa, waa taa, Haye eeda macaan, hay, salaamu calaykum.
Ya marka fariin ii soo dir, eedo, waan kusoo faalgareeyey. Maasha Allah, barasho wanaagsan. Allah idin barakeeya adigii qoyskaagaba, eedo, barasho wanaagsan.
Aamiin, eeda macaan, thank you.
Maasha Allah.